Haa, dee dhulkaygan ku ahay nabad, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa.
Markaa taladii ugu fiicnay taasay ahayd.
Haa, taladii ugu wanaagsanay taas bay ahayd, ma garatay? Dee maxaa dhiman ba?
Taladaas ciddii siisay walaashay bay ahayd.
Waxaa laygu yidhi shaqayso, waxbaro, naftaada iyo waxaan ku idhi naftaadana meel ka soo saar.
Hooyo talaata mara ummi.
Waxay ahayd weligaa qofna ha aaminin, waayo dad waxaan kusoo khasaaray Aamina, dad horan aaminay oo waxaa jiray khasaariyey.
Inaan maxaa la odhan jiray waqtiga ka faa'iidaysto intaan waqti haysto, yacni aanan mashquulin. Dulqaadka ugu muhiima.
Su-aashaan weydiinaynay bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxay u dhignayd sida tan: nala wadaag hal talo oo lagu siiyey kadibna ku anfacday. Haddaba daawade, adigu ma nala wadaagi kartaa hal talo oo lagu siiyey kadibna ku anfacday?
Walaal, Cashe Cawad Jaac baa la dhahaa.
Shay hal talo oo lagu siiyey haddaanu ku dhahno oo ku anfacda, nala wadaag.
Waxaa weeye taladii liisiye waxay ahayd, waxaa laygu yidhi shaqayso, waxbaro, naftaada iyo waxaan ku idhi naftaadana meel ka soo saar.
Cabsalaanow, haddii aad nala wadaagto hal talo oo lagu siiyey kadibna ku anfacday, taladaas talo maxay noqon lahayd?
Wallaahi talooyin fara badan baa lii siiyey oo anfacay, laakiin mid unbaa ugu sii muhiimsan. Oo welibana waxaan malanaya xadiiskaasi rasuulka ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjas. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna tala saaro, hana caajisin. Marka dardaaranka ugu weyn waa kaas: qofku wixii anfacaya hadduu ku dadaalo wuu gaadhaya maalin ay ahaataba.
Haddii aad nala wadaagto bal ciddii taladaasi ku siisay.
Wallaahi taladaas ciddii siisay walaashay bay ahayd. Walaashay baan xadiiskaa ka maqlay, Warda. Markaas
Warda halkan maxaad iyada ka leedahay, fariin uga diraysaa?
Warda wallaahi aad baan uga salaamayaa, waa maasha Allah gabadh wanaagsan weeyaan, walaashaya aad iyo aad baan u salaamaya iyadana. Waa mahadsantahay.
Waxaa igula teliyey aniga dadka hooye waalidkii waxay igula teliyeen inaan dalkayga aamino oonan tahriibin. Markaa way anfacday oo dhulkayga masaa ugu qurux batay. Markaan hore tahriibkan jeclaa, hadda waxaa laigula teliyey inaan tahriibin, dhulkaygan aaminay, saas baana ugu qurux batay.
Ma jira waxaad ku qiimeynaysaa?
Haa, dee dhulkaygan ku ahay nabad, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa.
Markaa taladii ugu fiicnay taasay ahayd.
Haa, taladii ugu wanaagsanay taas bay ahayd, ma garatay? Dee maxaa dhiman ba? Inaan shaqaysto, anigoo yarna meel iska soo saaro, iminkana aan meel iska soo saaro, iminkana wadadeedii baan ku jiraa. Waa kaa. Haya, idinkaa mudan.
Caaqil Maxamed Jaamac Cali Xasan.
Caaqil, waxaad nala wadaagtaa hal talo oo lagu siiyey kadibna ku anfacday.
Hal talo oo lay siiyey oo i anfacday waxaa ka mida wixii lay abuuray ee Ilaahay ifka ii keenay baa lay ku dhaqan. Yaa waa taasunbaa dee anigu qaatay uguna muhiimsanayd wixii talooyin ah.
Haddii aad nala wadaagto cidda ku siisay taladaasi noqonaysaa talo.
Waalidkay, hooyo, talaata mara ummi. Allah yaa Raxmo, iyadii aabi waa dhinteen, Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo.
Markaa taladii ugu fiicnayd ee lagu siiyey waxay noqonaysaa ku dadaal cibaadada.
Haa, wixii Ilaahay ku abuuray Wax cibaado ah.
Oo cibaadada. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waan dhowahay walaal Adnaa.
Adney, haddii aanu ku weydiinno hal talo oo lagu siiyey kadibna ku anfacday, taladaas maxay noqonaysaa?
Waxay ahayd weligaa qofna ha aaminin, waayo dad waxaan kusoo khasaaray Aamina, dad horan aaminay oo waxaa jiray khasaariyey. Markaa qofna ha aaminin bay ahayd taladaas. Haa, markaa dadka waxaan odhan lahaa, yacni qofka aaminaadiina kalsoonidina ha wada siinina, qayb ka Aamina de, yacni qofta kalsoonidina qayb ka siiya ayaan dhihi lahaa. Ay waad mahadsan tahay walaal.
Ee soo dhow walaal, marka waad magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xamda.
Xamdee, haddii aad nala wadaagto hal talo oo lagu siiyey kadibna ku anfacday, talo taladaas maxay noqonaysaa?
Wallaahi walaal, hal talo si direct qof ii siiyey maaha, laakiin waxa weeyaan talo yaroo aan inta badan waxaan daawadaa fiidiyoyadan social experimentska dadka laga qaado. Markaa taasaan waxaan ku arkay dad badan oo la tijaabinayo, qofaa wax iska dhigaya qof dhibaataysan oo la caawinayo. De sidii baan ku qaatay oo iminka mar walba waxaan isku dayaa qof kastoo dhibaataysan, qof kastoo iga liitay inaan caawiyo. Markaa waa kaa.
Marka taladaas waxay noqonaysaa caawimo.
Haa, caawimo.
Caawimadaas iyo la xidhiidhaa?
Dee waxay la xidhiidhaa dadka masaakiinta dee in la Haa, in la caawiyo, haa walaal.
Kastoo miskiin. Talada intaa ku darayso?
Dee waxaan odhan lahaa bulshada dhexdeeda isku naxariisto, isku damqada, adduunkuba waa 4 cishee. Intaasaan faraya dadkana. Haa walaal.
Taladaas waxay noqon horta talooyinku way fara badan yihiin. Maanta guusha intaa leeg horta Ilaahay baa mahad iskale, mar walba Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Marka koowaad Ilaahay baa u mahadnaqaya, marka labaadna Ilaahay baa u mahadnaqaya, marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulkaygii iyo macalinkaygii halkay soo gaadhsiiyey, siib ahaan qisada xanuunka kulul ee aniga igu beermatay, maantana aan ku anfacay naftayda iyo talidiisiiba. Waxa la jasaakumullah khayr macnaa, Ilaahay ka abaalmariya taladaa wacaanad maanta siisay, laakiin waxaa noqonaya tii kuu abaalgudday insha Allahu tacaala.
Taladaas maxay noqonaysaa talo?
Taladaas waxay noqonaysaa maanta haddaadan isdhigan, maanta haddaadan isdhigan, beri tole saad noqon lahayd. Yacnii taladaas waxay ahayd taladii ugu wanaagsan. Macallimiinteedii waanoonka way isdaba dhacayeen, way isdaba socdeen, laakiin macallinkii ugu hadalka fiicnaa, ugu qiimaha badnaa, macallinkayga tarbiyada, macallin Faysal, jasaakumullah khayr macallin, Ilaahay ka abaalmariya baan leeyahay. Abaalkaagana ma gudi karo mar labaad iyo mar saddex, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ma abaal gudi karaya macallin. Jasaakumullah khayr macallin.
Magacayga waxaa la idhaha Faysal oo Cabdi Cambalaash.
Faysalow, ma jirta hal talo oo lagu siiyey adeer kadibna ku anfacday?
In badan ha, talooyin badan baa jira, laakiin mid baan idiin soo qabanaya. Waxaan ahaa dadka qaadka cunaa, aad iyo aad qaadka u cunaa. Dabadeedna nin aan majlis wada fadhinay baa wuxuu igu yidhi, talaan ku siinaya. Waxaan ku idhi, si taladaa waan jecelahay talooyinkeeda. Wuxuu igu yidhi, bal qalin iyo waraaq qaado, waxaad xisaabisaa saacadaha kaaga hawsha kaaga baxda, lacag hawsha kaaga baxda, maxaa la dhahaa, waqti iyo maxaa la dhahaa iyo caafimaad darrada uu bahalku leeyahay, jaadku leeyahay, bal xisaabiyo isu wada geeyo. Dabadeetna waxaad soo saartaa adiga danta kuugu jirta iyo faa'iidada kuugu jirta intay isu jiraan. Bal waxaad xisaabisaa buu igu yidhi carruurtaada iyo jaadka iyo maa kuu muhiima. Arrimahaasoo dhan markaad xisaabisay igu soo noqo buu yidhi. Dabadeetna waxaan u sheegay dee jaadka khasaaro badan ayaan ku qabaa dhinac walba. Idin wuxuu igu yidhi, dee iska daa, haye, nabadgelyo. Maalintaas uda dhamaaday waan qaatay. Waxaa isbeddeshay markaa noloshaydii oo dhan. Waxaan beddelay asxaabtaydii, waxaan beddelay dhaqankaygii, waxaan noqday qofka aan ahay iminka maanta ayaa noqday. Markaa dee waxaan ka gaadhay faa'iido fiican oo aad u badan.
Qofkii ma xusi karnaa talo adeer?
Kolley haa, Jamaal baa la yidhahdaa, wuxuu joogaa Ingiriiska, aad buu mahadsan yahay. Ninaan asxaab ahayn buu ahaa, nin iga weyn buu ahaayoo Ingiriiska jooga, Ingiriiskan wada joognay markaa. Isaga qudhiisuna maalintaa markuu arkay inaan anigu jaadkii ka hor joojiyey, isna wuu joojiyey.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Asma. Taladii ugu fiicnayd ee la siiyey waxay ahayd inaan maxaa la odhan jiray waqtiga ka faa'iidaysto intaan waqti haysto, yacni aanan mashquulin. Taasna way anfacdo, maanta waan ka faa'iidaysta.
Taladaas iyaa ku siiyey talo?
Waxay siisay hooyadii. Haa, way noosha, alxamdulilah. Hooyadii macaan waa salaamaya, nolow baan leeyahay macaan, adaa mudan walaal.
Taladii igu horreysay ee anfacday waxay ahayd ee laigu yidhaahday shaqayso kadibna wax baro. Horta kow waxaa laigu yidhahday wax baro, kadibna shaqayso, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada qofkii anfaca noqo. Taladii igu horreysay ee igu muhiimsanayd ee laysiinay intaasun bay ahayd baan odhan karaa. Markaas intaa waxaan kusii dari lahaa bulshada, ma garanaysaa, Soomaaliyeedna inay wax bartaan. Wallahi horta waxbarashada wax ka muhiimsan ma jiro, kadibna ay shaqaystaan.
Haddii aan ku weydiino hal talo oo ku anfacday, hal talo oo lagu siiyey kadibna ku anfacday, talo taladaas maxay noqonaysaa?
Taladaa walaalo hooyaday baa siisay. Taladaas waxa weeyaan mar kasta iyo meel kasta aad joogto Ilaahay tala saaro. Waxa taladaas waa talada. Marka waxaan kula talinayaa qof kasta inaanu bini'aadan, ma garanaysa, aanu isku xidhin, uu Ilaahay tala saarto, mar kastana uu, ma garanaysaa, ilaaliyo waajibaadka Ilaahay, taladiisa iyo arrinkiisa oo dhanna isaga uu dhibto. Waa mahadsanta walaalo.
Oo lagu siiyey kadibna ku anfacday, haddii aan ku weydiino talo, taladaas maxay noqonaysaa?
Wallaahi talooyin badan baa laysiiyey, laakiin inta ugu muhiimka baan ka soo qaadanayaa. Talooyinka ugu badan ee waalidka bay siiyey, macallimiintay siiyey, talooyinka ugu badan aan taaban karo waxa weeyaan in dulqaadka ay yeelatid, inaad waxaan kuri samir yeelatid, inaad waxyaabo badan oo yaryar oo dhexdhaca khaladaad oo kale aad dhaafi kartid, inaad waxaan ku dee indhahaagu meel sare arkaan oo wax badan eegi kartid, oo aad ummadda u dulqaadan kartid, inaad dulqaadan kartid, inaad wax tanaasuli kartid, inaad waxyaabo badan dhaafi kartid, inaad dulqaad yeelatid. Talooyinka ugu badan laysiiyey. Haa, gunaanadka waxa weeyaan inaan tanaasulo, inaan dulqaato, inaan wax samro. Talooyinkaas ka mid ah. Adduunyadu iska waaya badan tahay, marka marxaladda kusoo wajahday inaad u dulqaadatid ood samirkeeda yeelatid ood hore u dhaqaaqdid. Talooyinkaas ugu badanaysi, dulqaadka ugu muhiima.